Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiio kooban. Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kulan xog waraysiya waxay la yeesheen xubnaha ka mid ah culimaaudiinta Hargeysa, iyagoo kulankaasina ku naaqishaya xeerka caymiska oo golaha horyaala. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta bilaabay ololaha cashuur qaadista, kaasi oo laga samayn doono degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ciidamada dabdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay abbaaraa 3dii habeennimo waxay demiyeen dab qabsaday guri ku yaala xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inaan xayiraad lagu soo rogayn waddanka Maraykanka, inkastoo ay jirto walaac laga qabo caabuqa cusub ee Omicron, kaasi oo laga helay waddanka Koonfur Afrika. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kulan xog waraysiya waxay la yeesheen xubnaha ka mid ah culimaaudiinta Hargeysa, iyagoo kulankaasina ku naaqishaya xeerka caymiska oo golaha wakiilada horyaala. Guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre ayaa markii kulankaasi dhammaaday warbaahinta waxa uu sheegay in labada dhinac isla gorfeeyeen xeerka caymiska, iyada oo laga saarayo xeerka waxyaabaha aan ku habboonayn arrimaha shareecada iyo diinta Islaamka. Waxaanu culimmada ku bogaadiyey ka qayb qaadashadooda falanqaynta xeerkaasi. Guddoomiyaha guddi hoosaadka shareecada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in culimmadan ay ugu yeedheen inay ka qayb qaataan dib u sixidda lagu samaynayo, iyada oo laga saarayo xeerka waxyaabaha ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaanu sheegay in culimmadani soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo la xidhiidha shareecada Islaamka iyo sida ay u waafaqayso caymiska iyo shirkadaha ka shaqeeya. Geestaha kale, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo u hadlay culimadaasi waxa uu sheegay in guddidaasi ay u gudbiyeen talooyin ay u arkaan inay waafaqsan yihiin shareecada diinta Islaamka iyo in laysla saxo waxyaabaha aan ku habboonayn, isagoo sheegay in uu rajaynayo marka xeerkaasi golaha dib loogu celiyo inuu golahu tixgeliyo wax ka beddelista xeerkaasi, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha shareecada. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorama waxa ay ka furtay tababar la siinayo wariyaasha wasaaradda warfaafinta ee gobolada galbeedka Somaliland. Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Isuduwayaashaha gobolada Awdal iyo Gebile Abakor Xasan Caafi iyo Ayaanla Xaaji ayaa soo dhoweeyey tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta wariyaasha, iyagoo oo tilmaamay in tababarkani uu yahay mid casriya, islamarkaasina wax ka bedeli doonaha qaabka ay wariyaashu ay u qaadaan wararka iyo barnaamijyada. Agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Master Jaamac Cawil Nuux ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid casriya, islamarkaasina wax ka beddelaya hanaanka shaqo ee warfidyeenada gobolada galbeedka Somaliland, isagoo ugu baaqay ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi oo uu sheegay in uu aad u yaryahay noociisa oo kale. Madaxa xidhiidhka gobolada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Axmed Cabdulaahi Shabeel, madaxa wararka ee TV-ga qaranka Xasan Maxamed Muuse iyo madaxa tababarada ee waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Caqli Hadi Ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in tababarkani uu ahmiyad weyn u leeyahay ka faa'iidaystayaasha, islamarkaasina uu kor u qaadayo aqoonta iyo xirfadaha ay u leeyihiin warsamaynta iyo barnaamijyo qaadidda, iyagoo ugu baaqay warfidyaanada ka faa'iidaysanaya in ay weeleeyaan aqoonta ay ku baran doonaan tababarkaasi casriga. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa sheegay in gobolka iyo degmo ahaanba ay soo dhoweynayaan tababarkaasi casriga ah, kaasoo ay tilmaameen inuu ahmiyaddiisa leeyahay, iyagoo oo sheegay in wada shaqayn weyne ay la leeyihiin wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxa ay uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta tababarkaasi ay soo agaasintay ee ay ugu talagaleen gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta bilaabay olole cashuur qaadis ah, kaasi oo laga samaynayo degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaaladan Hargeysa. Ololahani waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysaha, kuwaasi oo loo diyaariyey diraysyo u gaar ah iyo kaadharhka aqoonsiga dowladda hoose, iyadoo cashuurtana laga doonayo cid kasta oo ay ku waajibtay, maadaama uu sanadkani gebagaba ku dhow yahay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo saaka kala diray kooxo loo diyaariyey cashuur qaadista caasimadda Hargeysa waxa uu bulshada ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta, islamarkaasina ay joogteeyaan cashuur bixintaasi heese wax loogu qabto. Maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in cidda diidda ee iska bixin weyda cashuurta ku waajibtay uu jiro sharci qabanaya oo lagula xisaabtami doono. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu fariin u diray dadka gaadiidleyda ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa, gaar ahaana tagsiyada. Waxaanu sheegay in loo sameeyey xaashida cashuurta dowladda hoose, lagana rabo tagsi kastaba inuu bixiyo cashuurta dowladda hoose. Ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay abbaaraa 3dii habeennimo waxay demiyeen dab qabsaday guri ku yaalla xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ee caasimaddan Hargeysa. Ciidanka debdemiska ee caasimadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay ka howlgalay gurigaasi, iyadoo ay ka badbaadiyeen hantidii guud ahaanba taallay gurigaasi. Ma jiraan wax khasaare nafeeda oo ka dhashay dabkaasi. Gurigan oo ahaa daar ayaan la sheegin waxa gubay, iyadoo baadhistiisana ay la wareegeen hay-adaha amniga ee dowladdu. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa howlgalkani ciidamada booliska ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada dabdemiska ayaa ugu baaqay bulshada inay ka taxadiraan khatarta dabka oo ay sheegeen inuu yahay masiibooyinka ugu weyn ee galaafta dadka bani aadamka. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkaasi kala socotaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inaan xayiraad lagu soo rogayn waddankaasi Maraykanka, inkastoo ay jirto walaac laga qabo caabuqa cusub ee Omicron, kaasi oo laga helay waddankaasi ee Koonfurta Afrika. Master Joe Biden, madaxweynaha waddankaasi Maraykanku, waxa uu intaasi ku diray in shacbiga Maraykanku badankoodu ay qaateen tallaalka lagaga hortegayo coronaviruska, islamarkaasina ay qaateen afxidhka. Ha yeeshee waxa uu caddeeyey in la joojiyey diyaaradaha rakaabka ee ka imanaya dalalka Koonfurta Afrika oo cudurka Omicron uu haleelay. Waxaanu ku amray shirkadaha soo saara dawooyinka in ay farsameeyaan tallaalka lagaga hortegi karo fayraskaasi. Dhinaca kale, madaxtooyadaha Koonfurta Afrika ayaa walaaca ka muujisay xayiraadda dhinaca duulimaadka ee ay ku soo rogeen dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay la leeyihiin, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay mid aan wax cilmi ah ku fadhiyin ee ay u arkaan takoor. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Master Bennett Ayaa ugu baaqay ergooyinka ka socda dowladaha adduunka ugu awoodda badan ee shirkaha kula yeeshay wafdigii ka socday Iiraan magaalada Vienna inaanay aaminin xukuumadda Iiraan, iyadoo ay jirto inay been ka sheegayso, iyagoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in Iiraan ay been ka sheegayso mashruuceeda nukliyerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Master Amiir Xuseen, ayaa soo bandhigay in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadallada Vienna inay noqdaan mid dhinac kastaba uu ku qanco xuquuqda uu leeyahay, iyadoo ay Iiraan u baahan tahay in cunaqabataynta laga qaado, islamarkaasina ay u furto baadhayaasha caalamiga ah xarumaha lagu tayaynayo nukliyeerkeeda nabadgelyo. Geesaha kalena, ergooyinka ka socda dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa soo dhoweeyey qorshaha ay soo bandhigeen wafdiga ka socda Iiraan, iyagoo kulankaasina ku caddeeyey in Iiraan ay xaq u leedahay farsamaynta nukliyar nabadgelyoa, islamarkaasina laga qaado cunaqabataynta. Warkii oo idinkala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, waa naga intaasi. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacan ee aad ula socotaan qeybaha kala duwan ee idaacadda Radio Hargeysa.